Laalaadiyey.
Maxamed Xaashi.
Haa, Maxamed Xaashi baa iska laalaadiyey. Ciro la yaab muu lahaynoo nin wax doonaya, qofku markuu wax doonayo waa inigumeed. Dadkii aada u liitay baa isu hadhay, huubadii baa meesha ku hadhay oo dadkii caqliga lahaa iyo madaxdii o dhan bay naga dhimatay. Eeg hadda Habar Jeclona.
Eedan cusba jeedinaysaa.
Habar Jeclona, eeg, dhegeyso, Habar Jeclona.
Su'aal doonaya weydiiyo.
Ninkaa haddaanay iga soo qaban, Habar Jeclo hadday ninkaa iga soo qaban, Waan ridayaa, haa, waan ridayaa.
Waa Maxamed Xaashi.
Hadhowna yaana ila yaabin markaan rido. Puntland waa laygala soo hadlay.
Intii gaadhiga
Ha, Xamar waa laygala soo hadlay. Jabuuti waa laygala soo hadlay.
Haddii Maxamed Xaashi waa gudoomiye xisbi mucaarada, doorashooyin baa iman doona xilligeeda markii la gaadho, madaxtooye u tartami doonaa. Haddii ba noqdo madaxweynaha Somaliland oo wasiir kursiyo ma qaadan doontaa ninka?
Wallaahi oo bilaahi baana dalkaba u joogayn hadduu noqdo. Ma joogayo, waan ka baxayaaba Somaliland.
Hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysan waa Bulsha TV. Anu dhinaca kulantahay dhinacayga haatan waxaa fadhiya siyaasi Maxamed Cali Maxamed Bagi. Soo dhawow, soo dhawow Bulsha TV. Waxaynu la soconaa in dhowaan lagu wareejiyey gaari muddo badan ood lahayd, gaari ma hayo iyo lug baan ku jira. Intii gaadhiga lagu wareejiyey maxaa isbedelay? Bal waran.
Gaarigan qabiille ima siin, dowladduna ima siin, qabiil Garxajisle ahna ima siin gaarigan. Gaarigan markii hore nin xayraan ah oo aan lacag bahayn oo isagu lugeynaya ayaa afka ila soo galay. Wuxuu yidhi, "Gaari anaa kuu keenaya." Dabeedna markiiba dadku waxay igu yidhaahdeen, "War kan kule gaadhaan kuu keenaya, isagii baa lugeynaya." Ninka Baabulahi. Dabeedna ninkaas horta waa nin geesiya oo ku dhacle. Ninka geesiga ah ee ku dhacaleena anigu waan qiimeeya. Ninkaa la yidhaha Baabulaahi waa mahadsan yahay. Ninka gaadhiga ii soo dhiibay isku magaalaanu nahay, waa nin qaadwala ah. Horena wuxuu igu yidhi, "Anaa gaari kuu keenaya." Intaana Baabulaahi baa is arag. Isku reer Ceergaabaanu nahay, weliba isku reer Yufle ayaanu nahay. Ninkaasina aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ninka sababta u ahaana waa mahadsan yahay. Ninka deeqda bixiyahay mishaarta.
Waa Ninka jaadlaha.
Ha, waa nin aad buu fiican yahay, waa nin dhalinyaro ah.
Gaadhiga wuxuu kugu soo dhiibay soo maaha?
Wuxuu igu soo dhiibay Baabulaahi.
Baabulahi markaa balantii ka soo baxay, gaadhi baan ku keenaya.
Isna wuu ka soo baxay oo dee geesi alla waxa la yidhi alla ma xidho. Ninka geesiga ee ku dhacale alla ma xidho. Haddaan is idhaahdo maanta Somaliland badbaadi oo xineeyaha duldhigo, waxaa laga yaabaa inaan ku guulaystoba oo Somaliland ba difaaco.
Maxaad qabtaa?
Dee Somaliland oo waxa weerar fara badan baa ku socda, Soomaaliya kama go'i kartaan baa laleeyahay. Qayb baa la gooyey, gobolkii Sool magaalo madaxdiisii baa la qabsaday.
Siyaasi waxaan doonayaa intaynan gaadhin gobolka Sool iyo Sanaag iyo intaynan halkaa gaadhin, waxaan doonayaa arrintan gaadhiga iyo saameynta ay adiga qof ahaan kugu yeelatay in hore u socono. Inta badan waxaad iman jirto aan lagaa waagi jeerin inta gobolka iyo wasaaradaha dhexdooda hadal kuma arko. Dadku waxay leeyihiin waxa bedelay gaadhigii oo ninkii desuu gaadhi fulaba lama hayo. Ka warran?
War horta markayga horeba anigu qofba wax buu jecel yahay. Horta anigu waxaan jecelay lugta. Lugtaan jecelay. Sababta waxaa keenaysaa qofku markuu caafimaad qabo oo aanu gaboobin oo fadhiisan, exercise weeye lugtu. Waxaa u fiican inuu lugeeyo, waayo waxaan u muhanayaa inaan lugeeyo 2 daqiiqadood baan ku gaadhayaa. Iminka haddaan u lugeeyo Dacarburuq 2 daqiiqadood baan ku gaadhayaa, waan aad baan u dheerayaa. Alxamdulilaahi, Ilaahay baa isiiye, caafimaad baan qabaa, dee mana gaboobin oo ma daalayo.
Laakiin dee dantii aad gaadhigan lagu wareejiyey laguma hayo, goobi aad iman jirto laguma hayo.
Waxaa taas waxa weeye niyo mushkilad baa ay haysataa. Halkaas dadkii baa igu mashquulay. Weliba inta af Soomaaliga lagaga hadlo ee af Soomaaliga ku hadasha Puntland waa laygala soo hadlay.
Intii gaadhiga
Ha, Xamar waa laygala soo hadlay. Jabuuti waa laygala soo hadlay.
Maxay ku dhaheen?
Waxaa la leeyahay, waxay yidhaahdeen, "Gaadhigaa ha qaadan, noo kaalay," bay qaar igu yidhaahdeen. "Waxaanu ku siinaynaa gaadhigaa doonaysa iyo lacag aada u fara badan." Iidoorku qolada xaggaas waxa weeya, iidoorku dheemantooda ayay dayacaan.
Garowe ay saa lagaa odhan.
Ayaa odhanaya. Qoladan Xasan muxuu ahaa, qoladan ina Cumar Geelle, iyaguna waxay yidhaahdeen, "Bogyow, bulshada Soomaalidu aad bay kugu dhegaysataa, ma nin weynoo miisaanle baa tahay, Waxaa ha qaadan gaadhigaa. Gaadhiga iyagu dee ma oga inuu nini siiyey. Deeqda dee nini siiyeyna waa ku mahadsan yahay ninkaa siiyey.
Maxay fahmeen inay ayagu siiyeen?
Waxay moodayaan in dowladdu i siisay, laakiin dee maanta waa nigaa caddeeyey. Gaadhiga nin aan isku magaalo nahay oo dhallinyaro ah ayaa i siiyey, baabulaahi igu soo dhiibay. Gaadhi dowladii siisay iyo mid qabayli siiyey midna maaha.
Bagi, waxaan doonayaa, in badan waxaad ku celisay dowladda inaad uga baahan tahay gaadhi iyo xil labadaba. Gaadhiga laftiisa marar badan waad magacawdo, gaadhi v aad sheegtay.
Ha.
Intii gaadhiga lagu wareejiyey dowladdii, maxaa falcelin ka timida war maskaasa?
Dowladda horta dowladda waan dhowraa, way dowladda anaa keenay dowladda. Isaaqu niyo waxaan u maleynayaa dadkii caqliga badnaa ama fariidada la odhan jiray ayaa ka madhay. Dabadeedna waxay soo hadhay nacas iyo caruur iyo dumar. Run haddaad doonayso.
Bagi.
Nimanka waaweyn ee igu mashquulaya aniga ee moobilkayla daba cararaya, haddaad aragto dad xaraabaysta, miyaanay dad maalaayacni ahayn? Dadka xaraabaysta maalaayacni ma yihiin horta cidda xaraabaysata. Qof kastoo xaraabaysanaya waa qof liita. Qof kasta oo qof aan ogolayn intuu kamarad la daba cararo ama moobal la daba cararo duuba, qofaan ka raali marka hore waa dembiili. Askari baanba ka kaxaysa inaan moobal dambe iyo gaari dambe layga duubin.
Hadda Hadda intii hadda wataa miya askarigii?
Askariga waan wataa, wuu ila joogaa. Inamadaydiina way ka xanaaqeen.
Sababta hadda askariga u kaxaystay maxay tahay?
Dee mar alla markaan haddaan suuqa lugeeyo, dadka igu soo ururaya, dabeedna waa lay duubaya. Hadalka caadiga ee aan bini'aadanka kula hadlayay ayaa la duubaya. Khaati bilaahi baan ka taaganay.
Bag, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, ka hor intii aanad arrimahan gaadhiga iyo hadallo badan oo warbaahinta Mursaani soo bixin, warbaahinta aad baad u jeclayd, in badan baad dee dadka telefoon jirta oo jirtay ha laga duuba, ha la yimaado. Marka warbaahinta Caan kaa dhigtay, dadkii kuwada barteen, hadda abaalcelinteedii waxay noqotay inaad askar samaysato oo aad tiraa lama dubi karo.
Iminkana adaa ka cararaya. Maye, waxa weeye tiifiyada waan u mahad celinayaa. Saxaafadii aan soo wada shaqaynay, ninkii Waddani ku soo kordhiyey baan ahay inaan saxaafadda la xidhxidhin. Waana ka dagaalamay. Haddii la xidhana waa aniga hadla ee saxaafi lama xidhi
Laakiin cid baad si gaara uga cabanaysaa moobilada miyo dadka banaanka jooga?
Waa dadkan suuqa. Waxaan ka cabanayaa maaha saxaafadda, dadka suuqa, TikToker iyo eg TikTokerka meeshan dumarku iska ruxaan soo maaha ee ay iska baayacaan.
Halkaasay ku geliyeen.
Dee khaati baan ka taaganahay TikTokerka kan. Waxaan ka baqayaa intaan warqad qoro inaan Meta Group la hadlo. Ana adeer, waxa weeye Dignitygaygi TikTokerka xidha, naga xidha TikTokerka.
Xidho.
Hablii baa isqaawinaya, anigii bay TikTokay geynayaan. Khaati bilaahi baan ka taaganay. Adeerayaal, TikToka naga xidha oo naga daaya ma rabnay.
Siyaas ma awoodaa intuu hadalkaa iyo waraaqaha iyo uu qoro arrimahaasina qolada la hadlo xidhaba?
Meta Group horaan u wada hadalay, waanu isnaqaanaa qolada warbaahinaha dibadda ka fangareeya oo dhan. Ka Meta Group caadi baan u garanayaa. Mar hore oo ay Xamar iga dacwootay oo inta inan la dilay aan hadlay ayaan laba layn qoray. Ingiriisi laba layna. Waxaan ku yidhi laba dal baanu kala nahay, customersna waanu idiin nahay.
Macaamiil.
Annaga iyagu nama xukumaan. Markay ku idin yidhaahdeen gooya Bogi hadalkiisa iyo sawirkiisa ka jara, dad qalatuu nagu sheegay. Dee inankii idiin shaqaynaya, human resourceka waa la dhowraa, inankii idiin shaqaynaya baa reer koonfureedow disheen ee diyaaradaha idiin hageeyey.
Maxaa Ma laga soo jawaabay markaa hadalkaaga?
Dad qalataan ku sheegay marka. Hayo, hadalkaygii reer Xamarkii baa intay qaadeen gooyeen bay si kale u turjumeen. Waxay ugu nacay, markaasay gooyeen. Haddana daqiiqadaa lagu soo celiyey. Markii aan anigu warqadaa u diray, markiiba way soo celiyeen Meta Group.
Luqadoodii waad kula hadashay?
De waan kula hadlay, ha, hadal international aan kula hadlo. Waxaan ku yidhi customers baanu nahay, laba dal baanu kala nahay. Ma waxaad doonaysaa inaanu pageki wixii na yar idiin daynaba? 3da milyan baa anaa xukume.
Kelmad baa jirta caan aad ku tahay oo inaad burbusrada la qoro iyo inaad dunida la hadlaad caan ku ahayd. Intii howlahan kale iyo mashquulkan gaadiidka aad gashay, arrimihii burbusrada.
Siyaasadda ka hor, horta siyaasadda ka hor, markii hore carruurtaydu yaryarayd siyaasadda maan gelin.